Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maalintii shalay waxa uu booqday xerada gaashaandhigga ee ku taala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyadoo wax war aan laga soo saarin booqashada uu booqday iyo weliba kulanka uu la kulmay saraakiisha sarsare ee ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa ku tilmaantay dalka Itoobiya inuu yahay dalka ugu amniga daran gebi ahaanba caalamka, waxayna sheegeen in aan la isku haleyn karin xaaladda magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan waddankaasi Itoobiya. Debretsion Gebremichael oo ah taliyaha guud ama aan idhaahde guddoomiyaha guud ama madaxweynaha guud ee kooxda TPLF ayaa waxa uu sheegay inay gebi ahaanba ay ka go-een dalkaasi Itoobiya, waxay xeerin doonaan oo dambena aysan jirin. Sidaa daraaddeedna Itoobiya wixii ay isku haysa ay soo dayso ayna ka diyaar garoobeen kana xoog badan yihiin xilligii ama kalkii hore ee dagaalka ay kusoo qaaday dowladda Abiye, waa siduu hadalka u dhigay. Xogaga Faana ayaa 48-dii saac waxaa hadalaysay warbaahinta dalkaasi Itoobiya, iyagoo sheegay in ay la wareegeen saanad milatary oo loo waday ciidamo ku sugan dhanka bari ee deegaanada Amxaarada, waxayna soo bandhigeen muuqaale iyo weliba deegaano horle oo ay qabsadeen. Dhanka kalena waxa ay la wareegeen gawaadhi aada u fara badan meesha ay gubeen kuwo kaloo aada u fara badan. Dhanka Itoobiya ayaan wax gurmada aysan helin ciidamada gelbinaya gaadiidkaasi, waxayna sheegeen inay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen deegaanka Amxaarada intiisa badan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa gebi ahaanba wuxuu ku amray gobolada dalka iyo weliba magaalooyinka iyo ismaamul magaalooyinka, waxa uu ku amray inay isugu soo baxaan dadka shacabka, taasi oo ah banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha oo si qasaba dadka lagu soo saaraya. Waa sida ay wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha magaalada Jigjiga ay tilmaamayaan. Dhanka kalena maalintii shalay waxaa lagu qabtay baabuur xeeran oo ay ka buuxaan aan idhaahdee hub noocyadiisa kala duwan, waxayna boolisku sheegeen inay ka gaabsan doonaan ilaa ay xaqiijinayaan baabuurkan meesha uu ku socday iyo weliba meesha uu ku yimid. Waxaana lagu qabtay bartamaha magaalada Jigjiga. Intaa iyuu xadka kasoo gudbayay ilaa uu soo gaadhayay magaalada Jigjigana cid baadhay iyo weliba cid la socotay toona ma jirto, taasi oo muujinaysa in gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ammaankiisa uu faraha kasii baxahayo. Dhalinyarada u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa inta badan lagu qashaa deegaanada Puntland, lamana garanayo deegaanada Puntland sababta ay uga argoosanayaan ama dhibaatada ay ugu hayaan dadka shacabka ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Dhowaana waxay ahayd gabadh u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii si weyn loogu jirdilay jeelka, taasi oo lacaga dulsaara oo aysan qaadanina la dulsaartay. Wiilkii ugu dambeeyey ayaa habeenkii xalay lagu qashay duleedka magaalada Garowe iyadoo tooriyo xun lagu dhuftay, waxayna dadka dowlad deegaanka Soomaalida aada ugu hadal hayaan dhibaatada ay ku hayaan dadka reer Puntland, aan idhaahdee dadka dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda. Magaalada Beled Xaawo lagu kala baxay ayaynu daawadayaal dhanka kale kusoo qaadi doonaa, inkastoo la tilmaamayo in saraakiil sarsare oo labada dhinacaba halkaas ay ku dhinteen iyo weliba ciidamo aada u fara badan. Haddana waxay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaadhaya in ciidamada taabacsan Janan ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya oo qasan iyo guud ahaanba aan idhaahday geeska Afrika waad ku maqli doontaan barnaamijka. Sii sheergareeya saaxiibayaal, meel fogna gaadhsiiya, laagta, sabskraibta iyo weliba sheertana ha ka iloobina. Barnaamijka waxaa istuudiyaha igula sugan oo aalaaba ila falanqeeya ninka inta badan ka faallooda arrimaha geeska Afrika, Doctor Shida. Aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu rabiidmo. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhowaay saaxiibe.
Waxaynu ku horeynaynaa haddii bay kuusuma ogol yahay Etoobiyanu ku horeynaynaa.
Hay.
Abiye wuxuu booqday gaashaandhig, waxayna sheegtay in dhalinyaradii ugu faraha badnayd ee Etoobiyaan iska diiwaangelinayaan xeryaha ciidamada. Maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Muuqaalkan soo baxay ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya oo si weyn loogu soo dhaweeyey wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya iyo kulan dhex maray isaga iyo taliska guud ee militariga dalkaasi Itoobiya. De waxaa looga hadlayay kolley waa xaaladda dalka, colaadaha iyo maaragtay dee duulaanka uu Abiy Axmed uu doonayo inuu ku qaado dhanka iyo dalka Eritrea ilaa Tigrayga, dagaalka socon doona ma looga tashanaya, taladaa lasii ballaarinaya. Abiy Axmed waxaa la rajeynayaa inuu ku dhawaaqo go'aan Ciidamada dalku ay ku faragelinayaan gobolka Tigray oo loogu magac daray sarraysiinta ee sharciga dalka, maadaama nimankii TPLF-ta aan la haynin jaan iyo cidhi meel ay dhigeen. Etoobiya Tigray way ka tashadeen. Nimankii Tigrayga waxaad moodaa inay ka maarmeen dalka Etoobiya. Miisaaniyad ma jirta xagga dowladda oga timaada, xataa gaadiidkii ka imanaya way iska xidheen gobolka Axmaar iyo Cafarta ka imanaya.
Yaanya ugu yaro waxay u imaataa baa la yidhi Eritrea.
Haa, way ka tashadeen. Waxaad moodaa inay se virus Etoobiya kala warkeen hadda. Waa niman tashaday. Marka Abiy Axmed qaabka lagu geli lahaa gobolkaasi, waxyaabahaas ku qoofulana waqooyi kasoo socda loogu hortegi lahaa ayuu Abiy Axmed talada ballaarinaya. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo taliska militariga iyo booqashada gaashaandhigga waxay kusoo beegmaysaa iyada oo dee maalin ka hor ay soo gabagabay kulanka xisbiga soo, inkastoo weli laleeyahay wadahadallaa sii socda oo Addis weli madaxda halkii ku wada sugan, wax madaxweynuhu dib ugu laabtay ma jiro oo deegaankiisa dib ugu laabtay, weli wadahadalladaas jira laleeyahay. Haddana qorshe dagaal baa socda, qorshe dagaal oo lagu qaadayo gobolkaasi Tigray ayaa socda oo lagu faragelinayo oo lagu doonayo tabari meelay dhigtaba in Tigrayga laga tallaabo qaado. Laakiin sarkaal sare oo warbaahintu ay wareysatay oo isbarbardhig sameeyey wuxuu yidhi maalinkii Tigrayga ay dagaalka galeen iyo maanta, maantay ka awood badan yihiin, maanta ayay ka awood badan yihiin buu yidhi. Waxyaabaha tusaalaha usoo qaatay waxaa kamid ah, wuxuu yidhi Tigraygu waagii dagaalka lagu qaadayay hubka culus wixii maalinkaa wasaaradda ciidanka Etoobiya ee waqooyiga deganaa xeradiisa ay ka furteen mooyeen, gacantooda hub weyn kuma jirinba. Qoriga ugu weyn dhashiikwa gobolkoodun iska amniga ahaabaa dee 27 sano.
Waxaanay ku dagaalamayaan kaarayaasha iyo
kusoo dhegeysa ciidanka dowladda ka furteen.
Ciidanka dowladda ka furteen.
Ciidanka dowladda dagaalkay ku furteen, laakiin dagaal ka hor mayna haysan. Dagaal ka hor dhashiike iyo waxyaalaha mooyeen hub waaweyn mayna haysan. Markii dambe ay ciidankay bililqaysteen dee guud dagaalku saa ogsoon tahayba wuxuu ka socday xuduudka deegaanka Axmaarada iyo Canfarta ka socday. 20 beri baa la gudbi waa. Hadda waa 20 beri yaa wax aan 2 kilomitr dhanayn yaa la dhaqaaqi waay, oo wiilal wada dabagaab qaba oo liyu boolisa ay ku dagaalamayeen, sniper ku dagaalamayeen, oo askarigii saa dhahaba ay madaxa ka goynayeen. Dagaal lagu halaagsamay waa. Marka wuxuu yidhi maanta ciidanka Tigrayga ku yar way ka khibrad badan yihin, way ka khibrad, waa ciidan dagaal hore soo maray oo soo gubtay, dagaal la diyaar u ah, gaajooday. Waaga ciidanka Tigrayga dagaalam ciidan dharagsan bay ahayn. Ciidan waxay aan caloosha halkaa wada fadhido oo goolo ah oo gobol nabada iska jooga oo dalka Etoobiya dhaqaale laga keeno gobolkooda la keenay, oo ninka Tigrayga ugu yar uu intaas milyan oo lacag ah akoonadiisa ay taallay. Laakiin maanta waa ciidan shiidka ah oo cambulogelay karsada waa. Ciidanka dushooda wax saaran bay rabaan inay ku qadeeyaan. Tira ahaana tiradooda ka badan yihin buuri. Waagaa ciidanka Tigray 250 bay ahaan, 250 askari ayay ahaan.
250,000.
Ha, 250,000 oo askari ayay ahaayeen markay dagaalka galayeen. Maantana 850,000 bay gaadhayaan bali oo ka dagaalyahansan, ka hub badan. Maanta taangiyada iyo beebeyada ay wataan haddaad aragta caadi maaha. Ninka ugu yar baa sniper wata aan waxba wadina leela gacantiisa way maran tahay. Waa dagaal maanta haddii la galo aan waxba laga dheefi doonin. Abina waa ogyahay, Abi waa sirdoon buu ahaan jiray, wuu ogsoon yahay. Wuxuu odagu la warwareegeysanaya xafiis kasta u gelayo waqti buu dilayaa buu yidhi. Hadduu og yahay Tigray inuu gacan ku dhigi karo, one day kuma qaateen uu weerari lahaa. Abi Axmed, Abi ma naxariisto, ciidankiisu gelin lahaa dagaalka. Maanta marka kulanka isaga gaashaandhigga waxaa lagaga tashanayaa Nimanka ma weerari karaa?
nimankii ma weerari karaa?
Indhaha ma isku qabanaa? Maxaan ka faa'iideynaa? Ama intan yarta in Etoobiya ugu shaalaqayn amaan weynaa waxaad kaa soo goosataa ilaa faanada waad aragtay, dagaalkii faanada la dhaqaajin leeyahay, kii Tigraygoona ugu biirayna ka daroo dibi dhalmay noqon. Laakiin waa dagaaloo lama daayee, waa hadaloo lama daayee, dagaalka lagama maarsan karo. Etoobiya kala go-aysa, dalka Etoobiya ayaa kala lumaya. Haddaan Tigrayga wax laga qabanin waa lasoo durki, waa lasoo durki. Dad badan bayna marka dambana ayagaa tijaabin doona, ayagaa waxay dhihi doonaan Cafaraan qabsana marka dambe. Sidaa wax kale hadda waxay ka fikirayaan. Shalay markuu hadlayay afhayeenka ciidamada Tigrayga wuxuu yidhi maamulka Canfarta lasoo dhex marayo tallaabaan ka qaadayna.
Oo ka dhigan jamhadda Canfaraa jirta gobolka Tigray ilaa Eritrea joogta yaa jirta. Jamhaddaas wax la qabto way rabtaa gobolkeeda. Canfarta haddii cagta la maray ka hor oo ilaa DDS xuduudkeeda la qabsado, Amxaarana waatan lama soo dhexmari karo, dee waa holaca ka kacay. Marka meeshan waxbaa faragoda, waxbaa kasoo karkaraya.
Waayahay, 24-kii saaci ugu dambeeyey warbaahinta Etoobiya waxay soo bandhigaysay muuqaalo saad military oo ciidamada militariga Etoobiya u socday oo kooxdii faadintay dhexda u gashay, waxna ay gubtay, waxna ay leexsatay oo degsatay, iyo baabuurtii ay qaadan kari waayeen oo dab qabadsiiyeen. Waa muuqaalo meel walba macabaraha bulshada meel walba ordahaya. Waxayna sheegeen oo kaloo soo bandhigeen magaalooyinka ugu waaweynaa inay qabsadeen oo gacanta ku dhigeen, ciidamo fara badan oo maxaan ku dhahayay isu soo dhiibayna ay jiraan. Dhanka Amxaarada maxaa ka soo baxay? Xaggee nimankan godadka uga soo baxeen?
Nin yahow, nimankii Amxaarada ee Faanada la odhan jiray dagaalkooda caadi maaha. Dagaalkooda cirka ayuu isku sii shareeraya. Guulo waaweyn ayay dagaalka ay marba marka dambe ka dhalinayaan. Hadda dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu ka socday Wollo iyo dhankan Zona oo ahaa dhanka Gondar iyo deegaano badan buu ka socday. Nimanka niman caadiga maaha. Gaadiid badan bay militariga Etoobiya ka qabsadeen oo dagaal. Horta Faanadu iyo Tigray waxay bay ku kala duwan yihiin. Tigraygu waa dowlad oo hubka waaweyn ay jiidayaan, meelay ku xareeyaan bay hayaan, xeryo iyo gaashaandhig bay leeyihin. Hubka laga soo saaro marna la xareeyo, godad hoostood bay leeyihin. Tigraygu waa niman dowladoobay, waa dhulka hoostiisay geliyaan gaadiidka. Jabhaddan Faanadu waxay qabato dab bay qabadsiin. Anigu waxaan garan waaya ma darawalnayna lahayn oo darawal ku xayeen haysan mise cillad kalaa jirta. Waxaad arkaysaa
intaasoo baabuur holcaysa,
gaarihii waaweynaha xamuulka ee raashinka iyo wax walba qaadi, hubka qaadi lahaa oo dab la qabadsiinayo, kaarayaal la qarxinayaad arki, kaara dhanoo furka ku tuurayaad arki meelaan aaganayn oo meel inta lagu xidho ruudka loo taabanayo. Marka nimanku waa jabhad. Waxaana u malayn diyaaradaha iyo droneska iyo Bayraktar TB2-da ee nimanka dhib badan ku haysaan u maleeyey oo ciidanka khasaaro bay gaadhsiinayaane. Hubkan waaweyn ayago inay kaxaystaan ma rabaan. Ayagu markay magaalada soo galayaan waxaad arki shan Cabdibilo isdaba ordaysa, shan gaari oo dhishika saaran yahay. Waan ku arkay Faanada in badan ayagoo kaxaynaya oo magaalada waaweyn kusoo galaya, laakiin hubka kaarihii xirfadii bayn lahayn miya, beebayadii way gubayaan, dab bay qabadsiinayaan, gaasnay ku bilbilaan. Horta gobolka Axmaarada dagaal halaaga ka socda. Dagaalkaasina waa aad buu u culus yahay. Faanada goodid bay kasoo baxday, banaanka iskeentay, xaaladda dalka ka taagan yayna qayb ka tahay.
Waayahay, Maraykanku wuxuu ku tilmaamay wadanka adduunka ugu amniga daran, adsamana aan la isku halayn karin. Maraykanka oo ka hadlay Etoobiya aad ma garanaysa ayuu kabaha ula dulmaray. Muxuu ka dhiganta arrintaas?
Niyow, sargaal sare oo Amerikaan ah ka tirsan la taliyayaasha sarsare ee madaxweynaha Donald Trump oo magaciisa la dhaho Stephen Miller ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu ka hadlayay sida Africa oo kale iyo isla Maraykanka ku hadlayay. Marka tusaale ahaan hadalkiisii meesha xafladda markuu ka hadlayay, hadal yar buu soo qaaday markiiba. Waxaa la yidhi Washington amnigeeda laga hadlayo, waxaa la yidhi dilal baa ka dhaca. Wuxuu yidhi Washington beriyahan way ka dartay bur amnigeeda, Addis Ababa ay noqotay bur, Addis Ababa ayay noqotay bur iyo Etoobiya. Marka Washington meesha wuxuu yidhi ma Etoobiya meesha amni xumada heerka ay ka gaadhay buu yidhi. Tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa buu yidhi Addis Ababa oo kale buu yidhi. Addis Ababa wuxuu yidhi dilalku ay iska caado iska yihiin oon ciddii dishan aan la raadin. Etoobiya amnigeeda uu faraha ka baxay. Wuxuu yidhi Etoobiya noqotay buu yidhi adduunka meesha dalalka ugu xun bay noqotay buu yidhi amniga ee maalin kasta boqolaal ay dhimanayso aan la isweydiinin buu yidhi, aan cidina ay diiwaan gelin. Marka wuxuu ka wadaa maalmana dagaaladan sida gobolka Axmaarada, Tigrayga, Canfarta, Soomaalida iyo Oromiya, Etoobiya one day ayna boqolaal dhiban meel xaqiiqda dhabta waa saas, laakiin laisma weydiiyo. Oromiya dagaal ba ka socda, jabhaddii dagaal ay qaadaysaa, ciidankii dowladda dagaal ay qaaday, kulligii booliska dagaal ay qaadaya, dagaal aan waqti lahayn baa ka socda.
Lamaba tabiyo.
Ha, Amxaarada waa sidoo kale. De waa kanaad arkayso oo dad intay ka gudubtay gaadiidkii iyo wixii dab la qabadsiinayo oo waddooyinka lagu burburinayo, hantidii dadweynaha la burburinayo. Marka wuxuu yidhi Stephen Miller, Maraykanku inuu noqdaan ka baqi buu yidhi amniga sii xumaanaya, inuu Etoobiya isu bedelaan ka baqi buu yidhi. Ethiopian waxay sheegeen barwaaqa iyo balaayay sheegeen, iyadan adduunka lagu mithaal baa lagu soo qaadanaya in wadan Etoobiya horta waa wadan burburay oona burburin. Wadan burburay weligaa ma maqash oo haddana burburin waa Etoobiya. Etoobiya dalku sida kale ma wada joogo. Caasimadii Dowladda xoog bay saartay oo oran oo dee indhihii caalamka waaye, xarumihii wax o dhan baa ku yaalla. Laakiin Addis Ababa haddaad ka baxdo, Etoobiya kuma taqaano. Etoobiya ma joogtid. Waxaad joogtaa gobol lagu dagaalamo, gobol ay fadqalalo ka socoto, gobol waxaa is caydhsan, xogaha isbaar, xoogaga isbaarada dhiganaya aan garanayn.
Waayahay.
Waa kusoo wareegeyso. Marka meeshu meel degan ma aha, meel degan ma aha. Waa meel xaaladeedu ay aad iyo aad ay marba marka uga dambaysa ay uga sii daraysa waa. Marka in Maraykanku uu ku tilmaamo Etoobiya meelaha ugu amniga xun, anu arrintaasi aad baan usoo dhaweynaya, sababtoo qolada Oromadu xaqiiqda dhabtaa kama turjumayaan ee dalka uu ku jiro. Dalkan waa kala tegey, Tigray way go'day, Amxaara tashatay, Oromo tashatay inteeda badnayd, Canfar wataa oo Eritrea Tigray baa hareeraha ka kala qaybsanayo, ciidamadooda Eritrea Tigray u kala baxsanaya. Qoladii Oromaduna waxay taagan tahay dalku dagaal buu galayaa, bad baa loo socdaa wakaas.
Waayahay, haddii bal aynu intaa kaga baxno dhanka waqooyiga dalkaasi Itoobiya, daawadayaal, nimankii Tigreega ahaana waa tan uu u tafaxaydanayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, uu leeyahay waa in aynu dagaal ku qaadno Etoobiya oo idilla, waa inaynu magaranaysa inagoo wada socono aynu dagaal ku qaadno. Tigreegana wayba hadleenoo waxay leeyihiin wax allaala waxaan oga baahannahay oo Etoobiya maanta ma jirto, hadday tabar isku haysaana Abiye xabad ha nagu soo riday leeyihiin. Ciidankii ugu faraha badnaa bay haystaan, waxa weeyaan hub aad u fara badan baa loo soo geliyey nimankaas. Horta waa niman xiniiyahooda fuulay weeye. Faanaha hadda ku dayanayso, faanana iyaduna xiniyaheedii buu fuushay. Meesha waxa weeyaan la gumaysanaya dharar looga taagan yahay waa un dadka Soomaaliyeed weeye. Anyway, waan ogaan doonaa iyo dhabuubka iyo walaytada iyo maxaan ku dhaha waxay kale uraagadii wixii kale af guduudanaya Itoobiyaanka kale unbaa madaxa looga taagan yahay, waa dalba uu yaa kula wey. Etoobiya waxay sheegtay in dhalinyaradii ugu faraha badnaa oo weliba kuwii iskuullada ku dhacay ah inay xeryaha ciidamada Etoobiya iska xaadirinayaan, oo dhalinyaradu ay fahmeen waa sida halka u dhigahayaane in dalka ma garanaysaa bad loo doonahayo oo dadka dalka la difaacahayo. Huuhaa noocaasay qorahayaan, maxay ka dhigan tahay?
Dhow muuqaal baa la baahiyey, Faragodow, ay wasaaradda gaashaandhigga baahisay, ciidamo aad u tiro badan oo militariga Etoobiya uniformkooda qaba oo aad u sacabaynaya oo meel qurux badan taagan oo tiro ciidan oo aad u badan aha ayaa lasoo bandhigay. Marka maadaama lasoo bandhigay ciidamo aada u tiro badan, ciidankaasi bilaantooda aad bay u qurux badnayd. Marka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sawirka ay soo qaadatay bay kor soo saaratay. Waxay tiri dhalinyaradii ugu tirada badnayd oo da'yarta dalka Etoobiya ayaa waxaa soo kordhaway tiri si ay ugu biirayaan ciidamada. Waxayna ka faa'iideysteen bay leedahay codsigii ra-iisul wasaaraha uu yiri war ciidamada hala galo, dalka hala difaaco, qof kastoo Itoobiyana waajib bay ku tahay inuu dalka waxa uu xaqa u leeyahay uu raadiyo oo badda ah. Marka waxay leeyihin waxaa kordhay saacadihii lasoo dhaafay da'yarta isa soo diiwaangelinaysa ee kusoo biiraysa ciidanka, codsiyada soo dirsanaya, kuwa cagahooda ku imanaya ayaa soo kordhaya, ayay wasaaradda gaashaandhig ku sheegtay. Etoobiya in ciidan la qorto yani dee wax weyn uma arko. Etoobiya ciidan waa la qortaa, ciidankeedu iska fudud yahay maadaama shahaadadii waxba laisku xirin. Etoobiya ciidanka shahaada laskuma xiro. Ninku qaangaar ma yahay? 15 jir kor ma u dhaafay? Qori ma ridi karaa? Ma ordi karaa? Muhiimad waa intaa un. Xoog ma leeyahay? Wax ma qaadi karaa? Etoobiya intaas lasku qadariyaa.
Inuusan naafa ahayn baa shardi ah.
Haa, meesha adduunka kale laisku ninka akhlaaqdiis waa see, backgroundkiis dambe seebuu ahaa, yani maanta CVgiis waa see, waxbarasho shahaado noocee uu haystaa. Adduunka wadamada hormaray iyo wadamada akhlaaqiyaadku ay ka jirto waxaa laisku fiiriyaa ninkan muxuu ahaan jiray, dhaqankiisa, hab dhaqankiisa waa see, shahaadada uu haysto, waxbarashada seebuu ku ahaan jiray, yaa lasku qoraa. Weliba hataa haddaad imtixaanka aad ku liidatay oo shahaadada laga shakiyo iyo noocaa tahay, lacag baa lagugu xidhi inaad lacag bixiso, intaasoo kun lacag gaadhaysa aad akoonada dowladda ku shubto, yaa lagaa diiwaangelin. Haddana lacagta inti lagaa shubo waxaa laga yaabaa inay kuusoo bixi weydo, inaad askari noqoto, lacagtiina lagaa qaato, yaa suurtagal ah, ma fahanta? Laakiin Etoobiya wax ma dili karaa? Xoog ma leeyahay? Qori see intaasa lasku ixtiraamaa. Ninka Etoobiya ninka ugu akhlaaqda xun baa askari ka dhigtaa, ninka ugu dhaqanka xun yaa askari ka dhigataa, ee dadka dhibaateyn kara, dad kala geyn kara, ninkaasay ka dhigataa. Marka inay dhahaan daayarti baa isa soo qortay, daayartu way ku qasbayin daayarta Etoobiya. Hadda shalay muuqaal waxaan arkayay doomihii saddex doomood oo maal mar usbuuc ka hor ku gadoomayay xeebaha Yaman, dadka dhammaan Etoobiyaan bay ahaan.
Ku dhinteen marka.
Ha, way ku dhinteen. Marka dowladda Etoobiya soo qaadatay, waxay dhaheen dhalinyaradaas haddaan la badbaadinin, dhalinyaradaas waxay u dhammaanaya waa bad la-aan bay dheheen. Bad hadday leen may dhamaadaan.
Aye, waa huhaa.
Waxay ku leeyihin dhalinyarada badda biyahay rabaan bay kuleeyihin.
Aye, waa huhaa, haye.
Badda haddii la geyn lahaa, khibraddeedana way baran lahayn, mayna dhinteen ay kuleeyihin. Oo dee waa baddii bay sii geenayaan ba xagay soo dhimanayn ayaa kusii waday. Haweenkii ciyaalka badaha Etoobiya ku daadan, ma arki karaan bada.
Ila waa dad kharibane.
Waa dad kharibane.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka waxay kuleeyihin da'yartu ciya, haddana dadkaa dhintay dhammaan askar baayan baa lagu leeyahay markooda hore.
Waa waxaan la tababaraya ka goosanaya wey.
Way goosanayaan. Hadda dhalinyarada maxay u galayaan? Qoriga rabaan inay gataan ay ku tahriibaan oo Yaman ku gaarhaan, qori lacag sirtaan rabaan inay doonta ku raacayaan.
Haye. Kun iyo shan boqol
Marka dhalinyaradu jacayl ma galayaan askarta.
$1500 baa laga siinaya.
Qorigu rabaa hal mar gacantiisa inuu soo galo.
Haye.
Marka waxaan leeyahay Itoobiyaanka, hawl fiican baad wadaan, hawshiina wada. Adduunka wax idinka tabaryar ma jiro, cid aad xoog ku qabsan kartaan ma jiro. Horta iska daa dowlado iyo dad xor oo xornimo bartay inaad dib aad u gumaysataane, kuwa idinka tirsanaa ee Tigrayga ahaa ee dunida ugu tirada yaraa 40 malyan ah yayna u tegi karin oyna saa u fiiri karin. Marka ani Abi waxaan aaminsanahay inuu noqon doono Faragodow. Waa maalin maalmaha Ilaahay ka mid aha, taariikhdu ay ku beegan tahay taariikh hadda waa taariikh 11 maanta, waa bishii sideedaad 11-keeda. Abiy Axmed wuxuu noqon doonaa ra-isul wasaarihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaare ka dambeyn doona oo Etoobiya ay Maya, sida wax ku socda dareemi kartaa.
Maxaali baad ku riyootay markaa? Haye.
Dadkan way isnaceen, way kala irloobeen, way kala tashadeen, way kala tashadeen. Waxay ku caddaynaysaa inuu dalkan in la burburiye la rabo, sida khayaaliga ah ee dalka loo maamulayo aan waaqica dhabta Etoobiya aan loo wajahayn yay ku caddaynaysaa, iyo filinka beenta ee meesha lagu hayo yay ku caddaynaysaa. Hadda waxaa lagu leeyahay ninba maalin wuxuu iiga sheekeeyey, ma maqashay diyaaradaha darooniska ama Bayraktar TB2 da ee dalka Etoobiya ayaa gobolka Oromiya weeraray ama meel duqey, ma maqashay? Waa maya.
Banaankayba yay ku tababartaan.
Haa. Oromada waxaa la yidhi dowlad dhista, ciidan dhista, ciidan dhista baa Oromada lagu yidhi. Yaa ku dhahay? Abiy Axmed. Ciidan aad dariska iyo dowladda dariska iska celisaan mustaqbalka oo Oromiya ilaaliya dhista, maalinka ugu dambeeya ka tagana aan cidi inuu soo haweysan karin, cidi aynan soo haweysan karin. Waxaa lagu leeyahay wasaaradda gaashaandhigga Addis Ababa, wasaaradda gaashaandhig oo kalea laga dhisay bartamaha Oromiya.
Oo kale.
Hubka la geeyey xag.
Waa sidii Tigray oo kale.
Haa.
Haye.
Hubka la geeyey xaggaas. Waa niman tashaday. Amxaaradan la celcelinayo qudhigeeda halkaasa lagu celinayaa. Oromada inta isdhisaysa halka lagu celinaya, hadhow xuduudka maxaa la dhihi, nin halkiina, nin halkiina yaa la dhihi doonaa. Way socdaa, qorshe way socdaa. Addis Ababa waa la ballaarinayaa. Addis Ababa la ballaarinaya, waxaa la rabaa in loo sameeyo hadhow xayndaab Axmaare iyo Oromo ah. Magaalada waxay ka tirsan tahay qaybna Amxaaro, qaybna waxay ka tirsan tahay Oromiya. Sababtoo Axmaaradu way diiday Addis Ababa inay ka baxaan. Waxay leeyihin ilaa magaalada waa inay noqoto dhifay dhifay. Horta qorshayaal waaweyn baa socda oo ayadana dalkan lagu burburinayo. Tigraygana waad aragtay hadda waxaa loo weerari layahay, mar hore tallaabo looga qaadi layahay, waxa soo socdaa la ogyahay. Tigrayga haddii la weeraro waxaa dhacaysa wixii la rabay wax ka weyn baa dhacay. Waxaa suurtagal ah in ayagu xoog dalku soo qabsaan mar kale, inkastoo Tigrayga qorshooda uu kala diraya qudhigoodu. Tigrayga qudhigoodu ma rabaan dowladda Etoobiya. Tigray hadda haddii maanta qaatan la Etoobiya ma rabaan, waxay ka jecel yihiin ayadoo la Etoobiya waa la ammaan gelinaya, ha lagu kala tago. Tigray hadda waxay isu xoojinayaan waayaan inay la qabsanin Itoobiyana ay sii noolaan, is adkeeya waay. Laakiin Tigrayga maalinka xabad lagu soo rido, Etoobiya halkaas ugu dambaysa.
Waayahay, aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Haddii bahe kuusama ogol yahay, barnaamijkeeni faaqidaada ayaan inta badan kaga faalloon jiray xaaladaha dalka Etoobiya waa naga intaas. Intaan dib ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.